Carruurtooda leynaya haddii kasoo horjeesatay ay wax ka sheegtay, hawl loo taal maaha. Inantani waxay timi Hargeysa. Hargeysa Habar Jecla meedinka ah waa Habar Awalbaaba idinka damiinano. Markii idin soo eriyatay idinka reebnay, markii idin soo eriyatay gooshu ayaaba idinka reebno, annagii baaba saa nagu soo kala tidhaahdeen. Marka maxaa noo kin keena? Sidee uga hadashaa Hargeysa? Hargeysa meedinka ale taa codka naga weydiisanaysa, dhabaryaysa meel ahayn lahayd xusbigayga ka dhacaya, ururkayga noo soo saara. Maxaa haddaa Hargeysa joogi kartaan, maxaa goosha idiin soo eriyatay? Daanta Habara walba ka soo yaacdeen, waa idinka reebnay, masalaha idin soo dejinay, hanuyo Hargeysa idin dejinay, gooshii iyo dadkiida eryarayay iyo sabaystay iyo bogmada waa idinka reebnay. Yaadeer, maanta dabeetana inaad inan yaroo reer Somaliland maad ka xigsanaysaa reer Somaliland, adeer kinja waayo inay reer Somaliland caasimadeedii timi, meeshay doontay folk show ku dhigan karta, meeshay doontay ka jaasi karta dhulka caasimadda. Haddii la arkana annagaa iskale caasimadda, adeer. Soo niga idinka reebaynay? Meelnaan goosha idinka reebayn, Habar Jecloy? Meelnaan goosha idinka reebayn? Miyaanay goosha idin soo eriyin? Miyadaa Jijigar ka soo yaacin? Miyaanaa idinka reebin? Miyaynaa masalaa noogu iman? Miyaynaa halkan aanaa kabaha noola soo dhawaada? Haddii xagga laydinka soo eriya, halkan baa laydinka jeceliy. Codkau siiya xildhibaanadaa kasoo sharaxano, iyana codkeedi ka waayin. Waa noo ballan qaadeen xildhibaanada, ila kama soo bixi kartaan Hargeysa. Marti baa tiin, marti edab la ahaada, marti edab daran ha noqonina. Habar Jeclo Hargeysa joogta waxay la mid tihiin marti edab la ahaada, marti edab daran ha noqonina. Habar Jeclo cidda lagu macsuumayo, cidda showgaan u dhigayno, cidda Hargeysa keenayna annagaa iskale. Cid ka hadli karta ma jiro, annagaa iskale adeer. Maxaa tihiin? Marti baa tihiin adeer, iyadaa idinka dhow. Waa Habar Jeclo oo xintamayaan, inan garan maayaan. Waa waxaan birmageda ma laha, birmageda waxaa la yidhaahda ma laha. Habar Jeclo xishood ma laha, isma qabato, waxba kama xishooto. Inantii iyo dumarka iyo ragga sibay ula wada dagaalamaan, way u siman yihiin, waxba uma kala socona. Caruurta ma yaqaanaan, birmageda ma yaqaanaan, waxba ma yaqaanaan. Habar Jeclo caqli ma laha. Habar awasheedii soo eryanaysay baanu ayaa abaalkiina garanaysaa. War ka reeba aanu lahayn, idinka reebin. Oola timaadaan adeer kibir, inaa maanta Hargeysa ka sheekaysaan, inaa Hargeysa inan timi fanaanada inaa u hanjabtaan oo wax tidhaahdo edabdarra weydaan isqaban aqool soo furanaysa. Hargeysana la yiri, Hargeysana gooshiisaa qaydin soo eriyatay, aa idinka reebna. Gooshii yare inantii Sacad Muse bahasha baa idinka reebna. Buur Madow aanu ka rabnay, sabaysta idinka qabanay, oo bogmado baa idinka qabanay, oo goosha Isaaq baa idinka qabanay, oo Habar Awalo idin eryadaysa idinka reebnay. Aanu arka daayi idinkoo kabi la baxay oo waxaan kuri sii yaacayo kabala oo guryo ka soo yaacay oo qaxaya ayaa idinka reebnay. Saa maanta ka sheekaynaysa dadkii markaan barida salka idiin dhignay aanu nidhi haddaa soo yaacday halkan ba joogaanu nidhi inaa noola timaadaan waxa inan yaroo martiya oo inana oo qof dumara ina la ficiltanto. Habar Jeclo admiyada xishoonayn oo waxa carruurta yare aad dhasheen, hablihiinu dhaleene gurigiina joogaa u dilayseen. Yaa wixii hablihiina guriga jooga, carruurtiini habluhu ninkay kala tageen inaanay carruurta ninka dumarka horta nin kasta waa guursadaa, reer kasta waa dhaxaan. Carruurtana hadhow gabadhan baa soo qaadato hooyaa. Carruurta abtigoo haydan baa laysiinay 7 jirada ahay, 8 jirka. Yaa carruur ma taqaanaan, dumar ma taqaanaan, birmageda ma taqaanaan, wax laga xishoodo ma taqaanaan. Habar Jecla ma xishooto, ismana qabato. Yaa miyadaa xishoonayn? Yaa miyadaa xishoonayn Habar Jeclo? Yaa waa waxa 7 jirada carruurtiina hablihiinu hablihiini la furaye, Dhulbahanta furaye, kala tagana calafku dhammaaday, carruurtay soo qaatay 7 jirada u leynayseen. Miyadaa xishoonaada? Miyadaa birmageeda garanahayn? Waxaan birmageeda garanayn, birmageeda waxaa dumarka, carruurta, waxyaabahaasi xitaa waxaan ku uri haddaad aabbahood isdilaysaan waxaa lama eego. Ya waa waxyaabaha mamnuuca. Ninka isdilaysaan haddaad caruurtiisa u timaadid iyo gabadh iyo caruurta iyo gabadha iyo waxa iyo hablaha ay u timaadid dili maysid, waad iskaga tegaysa.
Marka Habar Jeclo ma taqaano, inantooduu ka soo jiiday, waa dilay 7 jir. Sakiin Jaamac oo inana ayaa yiri adeerkay baa ka sheegtay Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan anaga maxaa naga galay? Maxaa naga galay adeer Faysal Cabdi Bootaan hadday ka sheegtay inan weeye. Marka ma inan baa eryanaysa? Miyadaa xishoonahay? Miyadaa xishoonay adeer? Birmageda ma garanaysaan miya? Meeda birmagedidi mee xishood? Ya war Hargeysa ka jaasada, Hargeysana iyadaa iskale, iyadaa iskale Hargeysa. Kiin Jaamac baa leh. Siday doontay uga heesaysaa, siday doontay uga dhinkinaysaa, siday doontay show uga dhiganaysaa. Inta nolosheedaba show bay ka dhigaysaa Hargeysa. Maxaa idinka galay idinka Hargeysa meel leedahay adeer? Burcaanu geynaynaa, show bay ku qabsanaysaa. Berberaanu geynaynaa, show bay ka qabsanaysaa. Ceerigaabaanu geynaynaa, show bay ka qabsanaysaa. Maxaad ka qabsan? Maxaa ka hadlaysaa? Annaga maxaa odhanka qoladay tahay? Maxaa naga gala annaga? Inay Dhulbahanto tahay maxaa naga gala? Yaa ina tahay reer Somaliland. Haddii adeerkeeda istishin, adeerkeeda idin dilay, waa adeerkeeda idin soo eriyaday, waa adeerkeeda idin laayey, waa adeerkeeda jeelkeeda ku guray, dee adeer maxaa naga gala annaga? Maxaa naga gala adeer? Hargeysay ka jaasisay, show bay ka qabsanaysaa adeer Hargeysa. Ya annaga Habar Jeclo maxaa naga gala adeer? Habar Jeclo reer dhan oo gebigoodaba nooc kale yihiin, inan yar la xintamaya, inan yar baa la xintamaysa. Malintuu leegyaa kuwa qolalka soo furanaya malaag inta laaleegiin. Inantaa ka hadlaya adeerkayba ka hadasha Faysal Cabdi Bootaan ayaa wax ka sheegtay, way ka sheegaysa iyadoo Faysal Cabdi Bootaan dhafoorka iskaga taagtay Hargeysa show ku dhiganaysa. Hargeysa ma idin kaale? Annagaa Hargeysa la daadeer waa idin darantiin wallaahi. Inaan waxaan ku sii daynaynaa inantii baan ku sii daynaynaa goosha odhana kaale Hargeysiyo nayuuba Hargeysiyo masalaha iyo ugu kaalayo eriya baan ku odhanay. Awaytaa idinka reebnaaba barateen wallaahi. Aweed ku soo daynayna xona kaale eriyo ilaa kabala-aantoodii ku eriyo. Maalinteed ka reebinaa madgalnay Garxajis bel mas walbaanu qaadanayna. Habar Jeclaanu garanayna gosha soo gashanay oo baha oo mas ayaanu gosha soo gashan. Maska waa la dilaa, gosha lama soo qaato. Masku yuu dilaa, qofkii soo qaato mud cunaa. Habar Jeclaanu ka reebnay habarawa oo eryanaysa oo guryahoodii ka soo yaaceen ayaa kibir noola imanaysa adeer. Ya waa wixii gooshiid ku eryanaysa edabdarrada weeye. Marti edab haddii marti edab la ahaan wadaan, marti edab dara noqotaan, gooshaan odhana kaala eriyo oo ka saaro wadadaa mari ilaa haleeye eriyo. Wallaahi inay ilaa haleeye kabalaayada kaga eriyeen, inay eriyo doonto wallahi ilaa haleeya. Ya adeer, ya gooshaadu ka reebnay, salkaadu ini dhignay. Nayo Hargeysa ku soo dhawaada, ilaa haleeyaa digteen, masalahaa digteen, dhulka Garxajis ku soo dhawaada nidhi. Markaasaa inan yaroo noo timi oo reer Hargeysa Somaliland oo waxaan ku reer Somaliland oo fanaanada ayaa loo imanaysaan idinkoo cuqdadaysan. Ya idinkoo cuqdadaysan baa loo iman. Cuqdada Habar Jecle Dhulbahanto haysa waxaa naga gala anaga? Cuqdada habar Dhulbahanta idiin haysa Habar Jeclo annaga waxba nagama gelin. Waxba wax naga galay ma jirto adeer. Wax naga galay haddaa cuqdadu haysaan Dhulbahantee, dee adeer annaga waxba nagama gelin. Cuqdadaa haysaan maxaa naga galay annaga? Cuqdadaa Dhulbahanto haysaan maxaa naga galay? Idinkay gaar idinta ya. Laakiin Hargeysa wakaa saa loo casuumay showgana, showgeedana adeer halkaas ka dhacay oo la haye. Bismillaahi raxmaan, showga dhici doona wallaahi bilaahi dadkii iimaanka lahaa waxba nagama gelin. Wax allaale wax Habar Jecla wixii waxba nagama gelin. Dhammaan Hargeysa imanayaan, dhammaan Hargeysaanu keenayn, dhammaan Hargeysaanu keenayn, dhammaan Hargeysa ka jaasiya. Dhulbahanta adeer waa reer Somaliland, anigu reer Somaliland baanu dhisaynaa adeer. Macnahay noo samaynaysa inanteedaa yar ee fanaanadii ee reer Somaliland hedha adeer. Haddii aad jeceshihiin idinku meel colaad iyo haddaad jeceshihiin inaa colaad la galo, dadka la isdilo, dadka la haddaad doonaysa hedha adeer, haddaad saa doonaysa nabad baa adeer laga shaqeynaya, nabad baa laga shaqeynaya. Dhulbahantana deegaan baan wadaagnaa, cuqdad inooma hayso, colaadu ma qabno. Waxaan ku leeyahay adeerkayba wax ka sheegay Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan annaga maxaa naga galay? Wax ka sheegtay maxaa naga galay adeer? Ya Faysal Cabdi Bootaan waxaan ognay inaan maxbuus yahay ku xidhan halkaas, laakiin inta yar ee fanaanada qofka dumarka.
Adeer, annagu qof dumarana ma ficiltana adeer. Rag baan la ficiltanaa, xifaaltanaa. Garxajisku rag bay ficiltamaan, way xifaaltamaan caruurta, dumarka, dadka waaweyn. Waxaasi waa birmegeydo, annaguna waa naqaanaa birmegeydada adeer, lama taabtaan weeye. Aabbaheed haddaan isdilayno oo aabbaheeda xabadda aan iskula dhacayno oo reerkooda isdilayno oon maanta soo galna caruurta ninkaan isdilayno caruurtiisa iyo maatidiisa iyo gurigiisa aanu nimaadno, uu isagu ka magan yahay adeer, intaan madaxa saa carruurta ugu salaaxno adeer noolaada odhan aabbaha baanu doonayni. Idinkaa adeer idiima jeedne adeer noolaada, intaan madaxa saa ugu salaaxno aanu adeer noolaada, aabihii baanu doonayni aanu nahna idinku laakiin waa dishaan Habar Jeclo. Kiinatiinu dhashay ee 7 jirkaabaa dishay. Yaa aad disheen adeer. Birmageda ma taqaanaanoo dumar baa la xifaaltamaysa. Birmageda ma taqaanaanoo maanta haddii Dhulbahante xaafad Jaamac Siyaada heshaa oo caruur iyo dumar ah waa laynaysaanoo waa ogna. Inan taayar baa idinka baxsan weyday fanaanada qofka dumarka. Qof dumar ayaa dila adeer. Iminka Dhulbahante waaba kala tagno, kala hagaagnay, haddana annagu colaadu ma hayno. Colaad aanu haynaa ma jirto adeer. Rag baa la xifaaltamaa, rag baan isdilaa. Garxajisku way yaqaanaan birmagedada. Garxajisku ninkaan isdilayno haddaan caruurtiisa iyo reerkiisa caawa nimaadno, caruurtii uu isagu ka baqan yahay ninkaan isdilayno, caruurta madaxaan u sarxarana adeer noolaada, adeer noolaada. Miya aabihiin? Aabihiin baanu doonayni. Garxajisku waa kaas. Ya haddii nala yaalaana uu macaa ninka xididka nala yaallo uu halkaas waa laandheera adeer. Guriga Garxajis jooga aanu aabo reerkooda colna oo uu nala yaallo, nala yahay inanteeda qabo, dee adeer cid u dhawaanaysaa ma jirto ninkaa iyo caruurtiisa iyo reerkiisa oo laandheera wey. Ya marka waxaydan magana garanahayn, birmagedana garanayn baa tihi Habar Jeclo. Annagaa runta idiin sheegnay, birmageda ma taqaanaan, magana ma taqaanaan, waxaad taqaanaan ma jirto. Wax walba ficil baa ka dayeysaan. Iminka dhammaan Habar Jeclo inankoodaa way raacday eedabta daran leh, halkaasay af qashuusha leh, eedabta daran leh. Malaa labada yare inana yare fanaaniinta isla Habara welis mooday, maama iyo kiyare madow mooday isku mooday Habar Awal. Labada yare fanaan ee isaga la socda ayuu Habar Awal isku mooday. Ya Habar Awal buu labada yar isku mooday. Ya waxaan xumay afka qashuushka, afka xumay dubuurta leh, saqajaanka ee cuqdadaysan ee xanuunsanaya. Ya hore annaga adeer waa waxa weeyaan adeer, annaga inantaasi waa laandheer wey. Waxa dhammaan hareeraha ka socda waa Garxajis. Xaflo waxa casuumay ee sidaa ee lala xildhib iyo Habar Awalna waa la socotay gob. Habar Awal waa gob. Ya Habar Awaldu waa gob, waa dad ilbaxa weeye. Sacad Muuse, Sacad Muuse waa ilbax, waa dad wanaagsan, cuqdad ma laha, waa dad lala dego. Wixii kibrana way eryadaan oo sida Garxajisku waxaa laga yaabaa Garxajisku inay yidhahdaan iska daaya, iska joogaan baa laga yaabaa, laakiin iyagu bur bay dabada kala gelayaan oo kuwii soo eryaday aanu ka reebnay iyagoo suuqa dhexe, halkaa saldhigga dhexe, Niyo Hargeysa, saldhigga dhexe iyo wadadaa dheer ee Jijigay dhakhtarka iyo talabada 150 iyagoo ol sidaa u eryanayaan Habar Jeclo. Habar Jeclo sidaa u yaacaysa deg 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 deg, oo waxaan kuri goosha iyo sabaysta iyo bogmada hareeraha kaga jiraan ayaan halkaa kaga qaban. War daaya, war ka daaya, war jooga, war waa Habar Jeclo isaga naga kaxaysta. Anigu waxaanba garanba mayne. Ya waxaan garanba mayne. Amni Waris bay noo soo raaceen, Amni Waris bay noo soo raaceen, naga taga bay. Waxaan Amni Waris noo keentay, Amni Waris bay noo soo raaceen iyagoo bismillaahi oo gurimee caruurta halka ku wada sita oo waxaan ku raggooda isagu yaacay. Habar Jecladu, Habar Jecladu mawti deegaankeedii naf ku leedahay, mar haddii meel kale lagu qabto naf ma laha. Dhammaan sidaas u yaacayay. Ya Habar Jeclo waxay dagaalantay markay deegaankeeda joogto, mar haddii laakiin meel kaleba joogto maca waxa xitaa qoriga ka cararaysa wa iyadoo sidaa loo eryanayo dhammaan oo ilaa Jigjiga Yar ilaa saldhigga dhexe ilaa waxaan kula kala eryanaya bartaa kaga reebo. Ilaa anigu ilaa wixii dhakhtarka weyn xagaa ka xigay iyagaa iskale. Bartaa markay soo dhaafiyeen saldhigga weyn ay soo dhaafiyeen ee halkaa eryanayaan baan ka reebnay ilaa 250 waddadaas eryanayeen. Haysaa u qayliya, naga reeba Habar Jeclo, Habar Awal naga reeba, Sacad Muuse naga reeba, Sacad Muuse naga reebada ayago ay ayaan anaguna ayaanu soo baxan isaan ka hadha Ka hadha. War ka hadha. War ka hadha. Wallaahi lo xumo, lo xumo waxaan ku dhahaa raadayo saylad lagu eriyey mooyaane inaad wax kale Habar Jeclo mooda markaan ka reebin. Annagiibaygii soo dejinnay masallaha ee soo dejinnay halkan ee meel walba soo dejinnay ayay noola yimaadeen. Inan yaroo nala socota arkeen se inanteeda yar wax ka sheegaya. Ar inanteer waa inan yaroo Garxajis adeer. Caawa, caawa inanteer waa inan yaroo Garxajis adeer, inan yaroo Garxajis weeye adeer. Ya inan yaroo Garxajisa weeye. Haddii kale joogi weydaan, annagu reerka idinka reebnay baan idinku wareejinayn. Haddii edab darro dambe Habar Jeclo la timaadaan, dadkiina jooga Maroodijeex, Habar Jecel Maroodijeex joogtee, haddaad edab darro dambe keentaan, annagu waxaan baan odhanaa Sacad Muuse nagala wareega meeshaad doontaa eryada. Soo idinkama anaa reebin, soo may wixii aad ku soo erideen noolama iman, kaxaystaan odhanayn. Habara walbaa idinku celinayn iyo gooshiisaaga iyo bogmadu iyo sabays ayaan gacanta idinka gelinayn. Meesha allaale meeshii doonaan idin geeyaan. Ya wallaahi inaad odhan doontaan la hanoo dhiibina, hanoo dhiibina habraa, hanagu celinina, alla hanagu celina. Wallahi odhan doontaan Habar Jeclo haddaydaan inankiina, haddaydaan isqaban, isma qabataan, isma rubeecaysaa. Ya anagu Habar Jeclo unba Habar Awal baan gacanteeda ka gelin, Sacad Muuse gacanteeda ka gelinayn. Aan odhana gooshii shaaqa iyo sabayste iyo bogmadu baa odhan nagala wareega adeer. Wixii aad ku soo erideen baanu ku aragnay. Yaade wixii aad ku soo erideen baanu ku aragnay, naga kaxaysta. Sabaystaan gacanta idin gelinay. Sababtoo hadda waa adeer, waa nagu waa dee adeer, waxa ku waa nagu waxa dhaafteen intii la oga, intii la yaqaanay waa dhaafteen adeer, waa dhaafteen, waa dhaafteen adeer, intii la yaqaanay waa dhaafteen. Annaguna dee markii hore waxaan isnidhay dadka xigaalka, sababtoo ah waxa reerka ma wada degtaan soo garanaysaa. Ilaa markaa maxaa ku leedihin? Waxay yidhahdeen annagu waxaan Aamino Waris baa soo raacay, Aamino Waris bay soo raaceen bay nagu yidhahdeen, Aamino Waris ayay soo raaceen bay nagu yidhahdeen. Annaguna waxaan isnidhi waxa noo keenay inaan ka reebno waxaana deegaan baan wadaagnaa, waxaan Habar Jecel annagaa isku deegaan, annagaa wada degnay. Markaa sidaas jecladu ayay noo keentay. Haddii annaa reer aanan wada degin ahaan lahayn, dee albaabada xidhan lahay, hana dhaafiyaan si loo har silad lagu wada hana dhaafiyaan. Deetana saasoo idinka reebnay. Marka caawa, today, caawa Habar Jeclada Hargeysa joogtaa Garxajis bay magan u tahay, Garxajis bay magan u tahay. Haddii magannimadii aad soo dhaafteen, dee sabaysta idinku celinayna anaguna meesha doontaa idin geeyaan. Sabaysta iyo goosha iyo bogmaduban gacanta idin gelinayn, meeshay doonaa idin geeyaan. Yaa amba Burcaha idin geeyaan, amba sayladda ha idinku iibiyaan, amba meel kaleba ha idinku xasuuqaan, iyagaan gacanta idinka gelinayna. Sababtaa waa intii la yaqaana waa soo dhaaftay. Haddii qof kasta oo Garxajis oo Hargeysa iyo qof ku soo hagaago aad doonaysaa noo tirsaa, maxaa ina tusay inantayda? Maxaa ina tusay? Waa laandheera, laandheera dhalay weeye inantaa yare la yidhaahdo Bahashi, inantaa yare halkaa joogta fanaanada waa laandheera weeye adeer. Adigiiba magana baad iyadii doonaysaa inaad wax ka sheegtid. Adigii baa noo magana, adigii Habar Jeclaa noo maganahoo Maroodijeex noogu maganayso, magan kale wax ka sheegayaan. Mal idinkii baa noo maganahoo aanu Habar Awal idinka reebnayo, inantayadii baa wax ka sheegaysa. Inanta yare miskiinadaa noo timi ee fanaanada ayaa wax ka sheegaysa. Magan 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 wax ka sheegta xagga lagu arka? Magan magan wax ka sheegta, magan isnabtaa la arki jire, magan magan wax ka sheegta xagee lagu arka? Xagee ta lagu arka? Weligii maana ark. Ya waa indha adayga moogta, waa raasamaal baa layidhi. Markaad yaro degtid ee lagaa reebo meeshii dadka koriyana lagaa reebo, aad ayaama joogtid, wixii ilaaweysaa. Dabeetana wuxunbaad odhanaysaa, wuxunbaad isku arkaysaa inaad tahay reer Maroodi Jeex, waa Habar Jeclo, waa reer Maro, waar mati waar yaa. Dee wixii marka hadda waa inaan xasuusinaa inaanu shalay idinka reebnay goosha iyo sabaysta iyo bogmadow inaan ka reebno. Waa laydiin sheegaade idinkii oo magana nala jooga, naga reeba Habar Awal. Habar Awal naga reeba, Habar Awal baa dheeryanaysa saan idinka reeb iyagoo maxaa guryaha ka soo yaacdeen, maxaa guryihiiba ka soo yaacay. Saan malaalkan wax hawl baa nagu qaadatay intaan meel idin dejinayna, hawl nagu qaadatay. Dabeetana markaad nateen baa istidhaahdeen meeshiiba Maroodijeex baa idinka haray.
Maroodijeex ba idinkaala baa istahay. Caaw aroorta haddii aydaa raaligelin ka bixin, waagu hadduu baryo, dhammaan intaan Habar Jeclo dib baa idin celinayn. Waxay idinku celinaan reerkii idin lahaa ina lahaa Amina Waris baa noo keentay. Yaa Amina Waris baa noo keentay bay yidhaahdeen. Annaguna Habar Awal baa idinka reebnay iyadoo idin eryanaysa. Aamina Waris tiidi noo meeshaas ay idin geysay, idin dejisay, markii dambe ay idin soo eriyeen ayaanti dhaweyto, annagu amba Aamina Waris idin keento amba anigu iyagaa idinka reebnay. Anaga aroorteediba garan mayno Habar Jeclo, aroorteediba garan mayno. Dhammaan waxaan idin celinaynaa, waxaan idin celinaynaa sabaysteen gacanta idinka gelinaynaa iyo gooshii Saaq iyo bugmadu iyo gacanta idinka gelina. Sababtoo ah idinka haddii adan xadhiggii laydinku xidhi lahaa gacanta kusoo qaatay, xadhiggii laydinku xidhi lahaa idinkaa gacanta kusoo qaatay adan. Annagu waa idinku celinaynaa reerkii ideeryanayey, reerkii ideeryanayey waa idinku celinaynaa. Sababtoo ah marti baa tihiin, magan baa tihiin Habar Jeclo. Halkan marka la joogo, markii horena Habar Awal bay magan u Sacad Muuse magan u ahay, haddana Garxajis bay magan u tahay. Magantu waa inta kula joogtaa way yarta. Dulsaar baad dulsaar shalay dulsaar baad ku ahayd Habar Awal. Habar Awal weydii soo eriyatay, Sacad Muuse weydii soo eriyadeen, annagaa noo timaadeen. Annagana mar haddaad tad keenteen, dee marteeda daran baa noqoteen, annaguna dibadda idin tuureen. Deegaankana annagaa iskale adag. Ciddii noo imanaysana annaga xora show baanu qabanaynaa meesha doonay inantaas ka saasa. Waa laandheere, laandheere dhalay adeer. Maxaa naga galay adeer? Faysal Cabdi Bootaan bay wax ka sheegtay, Faysal Cabdi Bootaan bay Facebook kusoo qortay. Maxaa naga galay anaga Faysal Cabdi Bootaan? Maxaa naga galay? Dowladda Habar Awal niman Laascaanood baa lagu haystaa, kala xaajooda. Maxayna tiir ka eryanaysaa? Riya ilmaa yara la socod idaa xishoonayn ya waaba la isqabtaa. Kaasaanu eegin kuwiinii kale baan aan la yaabanay wuxuu ku hadlayaa. Ya kiinii halkan joogay ayaan la yaabanay caqliga ku hadlayaan. War wax miyaana birmageeda garanayn? Dumar maxay yihiin? Rag baynu isdilay, rag Dhulbahantaa baynu isdilay, rag Dhulbahantaaba ragga haysta. Faysal Cabdi Bootaanka la hadlayo, dee iyadu miyay haysataa? Kii Faysal Cabdi Bootaan bay haysataa. Dee waa Firdhiyaa haysta iyo garaadkii guud iyo Dhulbahan raggii baa haysta. Tani waa inan yar, waa inan. Inantu waayo xoolo ninna waxa la hablo nin xoolo ugu xere ugu jiraan ma laha. Yaa hilib iyo hablo way madhaan bale, hilib ardaa yaal iyo hablo way madhaan. Habluhu waayo, habluhu iyo xisaabsan. Caawa haddii nin Garxajis guursado waa Garxajis, haddii nin Habar Jecla guursado waa naag Habar Jeclaa. Isnaga dhaxdin weeye dumarku. Dee maxaa ka eryanaysaa, ka ximinaysaa? Miyana xishoonayn? Ya midda kale miydaan isqabanayn? Kanaan la yaabin afka xuna, afka xuna aad moodid naftan. Afkiisa maxaan ku sheega? Waxaan maxaan ku sheega afkiisa? Wax allaala waxa ku sheega garamaayo, wallahi inaan garanayn ibilaahi tala. Ya marka adeer waxaan leenahay, adeer waxaan leenahay, haddii marti edab dira aa noqotaan, gooshii Saaq Maroodijeex annagaa iskale adeer, annagaa iskale. Waxaan weliba dantaanu idinka reebanayn waa dantaanu idinka reebayna Habar Awal. Anaa idiin sheegay, dhegeysta. Maroodijeex Habar Jeclada waxaan uga reebayna Habar Awal codka xildhibaanada ha idin siiso, ila iyagu iska soo sharaxi maayaan. Damee intaa dhaansantaa marsle dameeraha dhacsantaa ayaa idinka reebin. Habar Jecla waa halkaa joogta, waa sida dameerahan u isticmaaleen. Waa codkaan idinka doonaynaa, waa noo codaynaysa, meesha ka soo bixi maysaan. Lacajaradaasaan idinka reebnay Habar Awal. Ee miyaa Sacad Muuse idinka jecel? Idinkama jecel. Waa codka hayna siiyaan baa waa idin rarane dameeraha asaga isla rarata oo codka si idin siiya. Ya saa annagii doonaysaa noola timaada waxaas. Ya annagii xaraysano isla hadhow codka haydi siiyaan, ile cid dooran maayaan halka cod kuma leh, ile cid soo dooran maayaan. Anigu haydin dhaamiyaan baan islahaa. Dee haddayba keentaanba ina dadkaygii keentaanba, inaa dadkii noo imanaya ay ilaysaan oo basaasi noqoteen, annaguna dibadda idin dhigayna, Habar Walba idinku celinayna. Habar Awal amba haydin dhaasato oo cod haydinka doonto amba haydi eriyatay, iyagoo idin geenayn. Inantaasina waa laandheer Hargeysa ka jaasa. Yaa wax ka qaban karaa adeer? Yaa wax ka qaban karaa? Ya waryaale, nimankii Maroodijeexa, war codka na siiya, war Maroodijeex naga soo saara, war xaggaa naga siiya. Maxaa noo baryeysay cilaafi markaa na baryeysay?
Salkaa ku dhacayseen Maroodi Jeex maahayn yaade meeshii baad doonaysaa wax ka sheeg sheegtaa. Ya weydba ninkii koriyaa wadkeeda leh ha idinka reebna annagana cod baas baanu magaraas bahasha siyaasadda nagu cusubo. Cid walba waxaan sida halka soo gashada cod ka heshaa. Cid kaste waxaan doonaa halkaa gashano, bah war mas kaste, abeeso kaste halkaasaanu gashanayna. Kaale codaan siisa hadhow halkaas maan ku urursanay. Deetana hadhow annaga bayna cunayaan qaniinayeen. Ya. Kiin Jaamac waa laandheer Hargeysa joogta, meesheedii bay joogtaa, deegaankeedii bay joogtaa. Showga uga dhaca hore Hargeysa ugama dhicin ka dhacay, hore ugama dhicin showga ka dhacay. Adeer, xukuumaddaa joogta, adeer, xukuumaddaa joogta. Xitaa showga haddii xitaa cidiba iman, lacagta waxaa bixinaya Ciraa bixinaya lacagta adeer. Xukuumaddeedii baa haysata adeer lacagta. Ciraa odhan adeer, imse doonaysa, imise showga waa nooca adeer ho dhac ya sidoo laandheeraa oo lacag saa u tirsanaysa oo meel walba lacag ku sidata adeer halkaa ka baxaysa laandheera ya adeer. Waayo ninka madaxweynihii, ninka madaxweynaha adeer, annaga Dhulbahanta inantaayare noo timi nabadda Garxajis wato. Nin Habar Awala amba nin Habar Jecle hadduu maanta madaxweyne ahaan la, wallahi inaanay timaadeen, bilaahi tallah, bilaahi oo bilaahi oo talahi inaanay timaadeen. Laakiin waxay u timi, waxay hubtaa rag yaqaana birmageyada, maganta yaqaana, gurigooda lagu nool yahay, aan garanaya magantii birmageyada waxay tahay inuu maanta madaxweyne yahay bay garanaysa. Isku soo hallayn bay u timi adeer. Na alla cari isku hallayn bay noo tahay. Annagana macnay noo samaynaysa, annagana macnay noo samaynaysaa inay timaado Kiin Jaamac Hargeysa, macnay noo samaynaysaa adeer. Nin goba oo waxna dili kara waxna deyn kara ayaad adeer wadanka ka madaxweynaa oo reerkoodu yaqaana maganta wax la yidhaahdo magan iyo birmagedo yaqaana. Ya saa adinku Hargeysa noogu magana ayaa ina yaro noo magana oo noo timi wax ka sheegaysa, ina yaroo noo magana wax ka sheegaysa ya oo Hargeysa timi. Laandheere laandheere dhalay weeye adeer. Lacagna uma baahna, saasuu tirinaya cir ilaahu mana cidiba iman, saasuu cirra ugu tirinaya adeer. Imsaa doonaysaa? Dhac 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 dhac. Ya halkaasi noogu heesiisa, halkaasi Hargeysa ka heesiisa, Hargeysa iyo heestiidu samaynaysaa so ah ya.
Caaqil, waan ku salaama.
Soo dhawow Cawaalo, Cawaalo, soo dhawow.
Waraabi waraabi, aad baan kuu salaama.